Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadoon oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaynu ku marti qaadnaa tartamayaal raba halkan inay ka tijaabiyaan aqoontooda, islamarkaana gaaraan abaalmarinta ugu sarreysa oo sanadan ah $2,000 Maraykanka. Saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijka Weydiimo kusoo dhawaada.
Bismillaah, magacayga waa Dr. Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaan deganahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxbarashadeyda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Heerka jaamacadeydii koowaad waxaan ka diyaariyey culumta caafimaadka, anoon isticmaalay qeybaha kala duwan caafimaadka sida medical laboratory science and human nutrition and dietitian. Waxaan ka diyaariyey laba takhasus. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka mid ahaado dadka u tartamayo barnaamijka Weydiimo. Waan ku faraxsannahay inaan qeyb ka ahaado sanadkani barnaamijka Weydiimo. Ma ahan haddii aad guuleysato inaad dadka dhan ka aqoon badan tahay, haddii aad guuldareysatona ma ahan inaad tahay qof aan aqoon lahayn. Waan rajeynayaa guul badan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa ila fadhisa Faadumo. Faadumo, magacaagu saddexan?
Magacayga waa Faatim Ismaaciil Maxamed.
Faadumo Ismaaciil, ardayad maa tahay mise?
Maya, jaamacadda waa dhameeyey.
Jaamacadda waa dhameysay. Maxaa baratay?
Caafimaad.
Caafimaad baratay, doctoresa tahay.
Exactly.
Doctores Faadumo, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka hore ma u daawatay?
Barnaamijka waxaa daawaday sanadkii hore ee Ramadaanka. In badan waa interest garaynaye. Waxaa igu dhaliyay inaan sanadkani soo codsado waxaa kamid ahayd qaabka la waday iyo sida wanaagsan sida u socday, also sida daacadda barnaamijka loo daadinayo. Intaba markaa daawaday, maxaa isdhahaya laleeyahay sanadkan oo kamid noqon kartaa.
Insha Allah.
Sidaas ugu soo codsaday.
Haddii sanadda dhoweed fursaddaa heli lahayd, maslada guuleysan kartaa?
Exactly, sanadkii hore markaan daawanayo waxaan arkay qofka marka su-aasha la weydiiyo anoon qofka ii dhaweyn inaa dhaho "Ewa, ewa", idmin qofka inta imaqlaayo camal. Waxa igu dhiirigeliyey inaan sanadkani soo codsado. Idmin ma ahan in haddii aniga 15-ka su-aaladeed ka jawaabo in Soomaalida dhan aan ka aqoon badannahay. Haddii aan ka jawaabinna ma ahan inaan damiin ahay. Kaliya maxaa waaye kalsoonida selfi inaad muujiso in dadka taageerteed.
Istijaabiso. Waayahay, nasiib, aqoon, waxaas dhan isugu jira barnaamijka. Kusoo dhawaaw Astaan. Barnaamijka sidaa ka warqabtid wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Shanta su-aal ugu horeysa waa su-aalaha dad badan inay fudud yihiin ay aaminsan yihiin, dad ay la adag yihiin way jirtaa. Abaalmarinta lagu talagalay waa $2,000 Maraykan ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1,000. Su-aalaha ugu dambeeya ama shanta ugu dambeysa waa 2,000. Su-aalaha fursadahaas hadaa nala joogtid, insha Allahu tacaala ayaad abaalmarintaasna waa heli doontaa, su-aalahaasna waa ku weydiin doonaa. Inta uu socdo barnaamijka waxaa fursad u leedahay saddex fursadood oo ah fursadda wicitaanka, fursadda soo koobidda su-aalaha ama jawaabaha, iyo fursadda ay ka qaybgalayaasha martida noo ah ay kugu codayn karaan. Mar walba fursadda iyo jaaniska hortaada idin yaalaan. Waxaan rajeynaya inaa intaas fahamsan tahay. Ma bilaabi karnaa?
Exactly.
Xamaasadda kaa muuqata, sidaa daraaddeed waxaan barnaamijka oo xiise qabtaa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: caasimadda dalka Malaysia waa A Doxa, B Islamabad, C Manama, D Kuala Lumpur. Caasimadda dalka Malaysia waa A Doxa, B Islamabad, C Manama, D Kuala Lumpur.
Okay, hadda su-aashan jawaabta isku day. Allahuma la sahla ma jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasana idaa shi'ta sahla.
Su-aasha koowaad Su-aalaha ugu horeeya ugu muhiimsan waaye. Haddaad shakisan tahay, kusoo koobi karnaa, qof waa ku wici karnaa.
Maya, mostly laba mid ag shakisanahay, labana way iga hartay oo labadaas caasimadooda waa kala aqaanaa. Laba mid aa ka shakisanahay, laakiin waa dooran doonaa, aniga ayaa dooran doona.
Adaa dooran doona?
Exactly.
Haye, intee dooranaysaa?
Okay.
Labadaa ka shakisan tahay?
Haddaa isku dayo Malaysia caasimadeeda, waxaan dooran lahaa jawaabta ay tahay C, taa oo ah Manama.
Taas waa Manama. Ku kalsoon tahay? Su'aalaas Faadimo, waa markii ugu fursadda kugu horeysa waaye. Saddex fursad hortaada taalo. Waa wacan kartaa, waa kusoo koobi karnaa, waa ku codayn karnaa. Su-aasha ugu horeysa taa shaki kaaga jiro, mar walba waxaa kugula talinaya dadkana kugula taliyaa inay si fiican
Kuwa dambe wax adag inay noqdaan ka baqa, ka faa'iidaysan karaa.
Waxaa dhici karta ha inay kuwa dambe adkaadaan oo dhici karta horta, laakiin fursadda shakiba hadduu kugu jiro, adoo fursadahaaga haysto, ta ku doornaa?
Waa ku adkeysan lahaa.
Saaxiibada waa ka caawin karaan, 50-50 waa dooran kartaa, qof waa ku wici karnaa.
Okay, so shaki iga baxo, waxaa codsan lahaa in 50% laga dhigo, maadaama labada ka cabsan.
Shaki.
Yeah.
Labadee harta ka shakisan tahay?
C and D.
C and D, labadaas ka shakisan tahay.
Exactly, ha.
Waayahay, waa kusoo koobaynaa.
Okay.
Fursadday kaa dhamaata, mar dambe uma heli doontid, waa ogtahay.
Okay, good. And Exactly.
Hadda su-aashii waa kusoo koobnay. Sidii oo aad qabsatay waa baxda hadda.
Okay, good.
Haddaa ku adkaysan lahayd, micnaheedu waxaa waaye su-aashaas way khaldan.
Exactly. Hadda marka waxaa
Hadda laakiin laba kala ku hortaalo.
Yeah, hadda shaki uu ka jiro waxaa waaye D waaye.
Ama B tahay?
No, Islamabad waxaa waaye wadan kale caasimadiisa waa.
Islaan baa meel kale waa miya?
Islamabad santahay. Ha. D waa.
Waa hubtaa?
Exactly.
Markaa ka laba maysid, weli fursad kala haystaa xataa.
Yeah, ha.
Fursadahaaga dadaan waa ku wici karnaa, waa ku codan karnaa.
Maya, 50 aa qaata ma hubo bis waaye.
Ma rabtid inaad mid kale u qaadatid?
Maya.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay bali qarka u tagtay inaa su-aashaas ay ku dhaafto, laakiin waa caqli badneed inaad fursadahaaga isticmaashid. Mar walba oo aad shaki ku hayo, fursadahan inaad isticmaashid. Waxaan rabaa inaad guulaysatid oo halkaan ka qaadid.
Mar kasta oo shaki ahay, 50% ma isticmaali karaa?
Maya, mar damba 50% kuma harin, waxaa ku hartay laba fursadood.
Okay, good.
Mar walba shaki ku hayo, fursadahaaga isticmaal, laakiin hadda 50 wax kaa dhamaatay.
Okay.
Intay ka muuqataa. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii E afaraad ee hijriyadda, B labaad ee hijriyadda, C lixaad ee hijriyadda, D sideedaad ee hijriyadda. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii E afaraad ee hijriyadda, B labaad ee hijriyadda, C lixaad ee hijriyadda, D sideedaad ee hijriyadda.
Su-aashan jawaabteeda, dagaalkii Beder waxa uu dhacay sanadkii B, sanadkii labaad ee hijriyada.
B, sanadkii labaad ee hijriyadda.
Ha, B, sanadkii labaad ee hijriyada.
Doctores, ka shakisan tahay markaan?
Yaa ku kalsoonahay.
Ku kalsoon tahay?
Sanadka labaad ee hijriyada.
Options kalena waa haysataa. Shaki kugu jiro, haddaa ku kalsoon tahay, su-aashaas jawaabteeda ugu dambeysa tahay, jawaabteeda ugu dambeysa way leedahay. Waxaa ii muuqata in xoogaa shaki kaaga jiro.
No, sanadkii labaad ee hijriyada.
Jawaabteeda kugu dambeyso kalaabanay waa kaa bedeli karnaa. Jawaabta kugu dambeysa tahana waa sheegi kartaa.
Ya, jawaabtii ugu dambeysay waaye sanadka labaad.
Jawaabta ugu dambeysa waayahay B. Aan hubina inay jawaab saxan tahay. Hambalyo.
Laba jawaab ayaa si saxan uga jawaabtay. Waxaa usii dhawaanaysaa bandarka koowaad. Su-aasha xigta ee saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa ku guuleystay jambiyonka ee la qabtay 2020-kii: A, AC Milan, B, Bayern Munich, C, Barcelona, D, Juventus. Waxaa ku guuleystay championka ee la qabtay 2020-kii: A, AC Milan, B, Bayern Munich, C, Barcelona, D, Juventus. Ciyaaraha ma daawataa?
Okay, ciyaaraha ma isku fiicni laakiin.
Wax yar ka hor ahayd. Wax yar ka hor 2020 haddaa xataa daawan waa xasuusan kartaa.
Saa xasuusanaya xoogaa.
Waa xasuusanaysaa, waaya.
Alif 2020-kii. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaa ku guuleystay Champions League ee la qabtay 2020-kii Barcelona, oo ah jawaabta C.
C.
Ah.
Torres, ma kalsoon tahay?
2020.
Optionnaa haysataa, telefoona wacan kartaa, dadkana waa kuu codayn karaan.
Kaliya muxuu ku adkeysanaa Barcelona.
Barcelona ku adkaysanaya.
Ha, jawaabta C, jawaab 2020-kii.
Waxaa kaa muuqata in xoogaa ka shakisan tahay, maadaama shaki kugu jiro.
AC Milano iyo Barcelona ka shakisanaa, laakiin waxaa xooga leh.
Labaa ka shakisan tahay. Fursadii soo koobista waa kaa dhamaatay.
Waxaa xooga leh.
Waxaa kuu haray laba fursad kaliya.
Barcelona ayaa tijaabin lahaa
Walaalka banooniga ma ciyaara?
Exactly, Barcelona.
Barcelona taageeraa?
Yawa.
Walaalka?
Maya, Man United oo taageera.
Laakiin waa ku wici karnaa. Haye.
Waxaa Man United in haddii la weydiiyo waa kugu xanaaqa.
Haye.
Keliya Man United su-aal laga weydiiyo bisoo rabaana.
Waaye, jawaabteeda kugu dambeyso.
Ye, jawaabta iigu dambeyso waxaa jeclahay inay sax ii noqoto insha Allah Barcelona, maadaama dadka uu awood xaga ay ku jiraan.
Ugu dambeyn. Xarafka.
C.
C.
C, Barcelona, yeah.
Waayahay, jawaabta inay sax tahan hubin.
Oh my God.
Waa ka xuma, Barcelona maaha. Jawaabta saxda waxaa waaye B oo Bayern Munich ah.
Weligay ma maqlinbo.
Waa mahadsan tahay inaad kasoo qayb gashay barnaamijka Ditoreso.
Thank you so much.
Waxaan rajeynaa inaa marar kaleeto insha Allah fursad heli doonto.
Thank you so
Aad waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, waanu isku soo noqon doonaa, waxaana u yeeri doonaa tartamaha xiga ee barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdikhaaliq Maxamuud Saalax. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee qabanayso Astaan TV. Haddii aan ka hadlo barnaamijkii arrimaha waxbarasho, waxaan muxuu ahay dugsigayga hoose, dhexe, sare kusoo qaatay Beledweyn, iskuulka Cabdi Soomane Primary and Secondary School. Sidoo kale hadda waxaan ahay barte arday ka mid ah Jaamacadda Muqdisho oo barto culumta dhaqaalaha iyo muxuu ahay maamulka, gaar ahaan finance and banking ama culumta bunuugta iyo maaliyadda. Sidoo kale aadan ugu faraxsan anaan ka qayb gala barnaamijkan. Mahadsanidin Astaan TV.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaa ila fadhiya tartame. Magacaaga adoo saddexan?
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Maxamuud Saalax.
Cabdiqaaliq Maxamuud Saalax. Cabdiqaaliq, kusoo dhawaaw Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Aada u mahadsantahay, waa ku dhawaa barnaamijka.
Cabdiqaaliq, barnaamijka hore muu daawo jirtay?
Barnaamijka haa, horaantii intii Astaan ka hor xataa waxaan fiirsan jiray Mansayb Raxal Milyoon.
Masayr wuxuu
oo aan aada u daawan jiray oo jeclaay oo xiisan jiray.
Application jira, weligaa ma dhesh?
Haa, soo applicationka aan daawan jiray oo aan muxuu ahay macnaha ku ciyaari jiray.
Meeqa waxay ugu badnaa ku guuleystay, meeqa ahayd?
Wallahi waa dhamiyey markaas, mar waa dhameynaya mar dhexdaan ya.
One million. 1 million.
1 million oo fake ahayd laakiin markaas.
1 million fake ahayd.
Haa.
Waayahay, waxaa heli kartaa hadda 2000 oo runa.
Insha Allahu tacaala, haddii waxaa waaye barnaamijka maadaama mar walba mostly uu ku salaysan yahay aysan jirin buwaag fixed ah oo lasoo diyaarinayo, haddana uu yahay general knowledge, waa arkaya nasiibkayga, aqoonteyda, garaadkayga meesha i geeya insha Allah.
Waa Aqoon guud insha Allah. Sanadaha dambe waxaa laga yaabaa in saa sheegaysid wax lasoo diyaariyo oo macluumaad guud in lagu daro insha Allah.
Sax waa.
Waayahay saaxiib, kusoo dhawaaw Barnaamijka sidaas og tahay wuu fudud yahay, wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal oo fudfudud, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Intuu barnaamijku socdo, Cabdiqaaliq, waxaa haysataa fursadda ah inaad qof wacatid iyo inaan kuusoo koobno jawaabaha iyo in daawadayaasha nala jooga ay kaa caawiyaan oo ku cadeeyaan jawaabta ay isleeyihiin waa ugu saxan tahay. Saddexdaas fursadba adigaa iska leh. Waxaan kuu rajeynayaa inaad si caqliyeysan u isticmaashid, si hadhow aada isku dhihin adoo fursadda haysay ayaad meeshaas ku suurtageli weysay. Waa mahadsan tahay. Inta sidaad ila garatid waa bilaabi karnaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa fahmay, aadaan u fahmay, waa bilaabi karnaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Saxaabigii ugu horreeyey ee nabiga rumeeyey wuxuu ahaa: A, Cumar bin Khadaab, B, Zayd bin Xaarith, C, Abubakar As-Sadiiq, D, Khaalid bin Waliid. Saxaabigii ugu horreeyey ee nabiga rumeeyey calayhi salaam wuxuu ahaa: A, Cumar bin Khadaab, B, Zayd bin Xaarith, C, Abubakar As-Sadiiq, D, Khaalid bin Waliid.
Maasha Allah, su-aashan waa su-aal oo aan filaya inay ku saabsan tahay su-aal diini ah. Waxaa jiro afar option. Saxaabigii ugu horreeyey ee nabiga rumeeyey wuxuu ahaa afar option oo ah Cumar bin Khadaab, amiirkii muminiinta, sidoo kale Zayd bin Xaarith, Abubakar Asidiiq iyo Khaalid bin Waliid. Waxaan is leeyahay, maadaama lagu bilaabo su-aal diini ah, mostly aad arkaysa, haddana marka rumeyn noqoto, waxaan arki jiray awal in la dhihi jiray markii ragga marka la fiiriyo waxaa la dhihi jiray muxuu ahay man awal rajul muxuu ahay nabiga rumeeyey, wuxuu ahaan jiray Abubakar Sidiiq. Dhalinyarada iyadana waxaa la dhihi jiray Cali bin Abi Taalib, halkan kuma jiro. Zayd bin Xaarith nabigu gurigiis inuu joogay, inkastoo diinta waxaa waa 100% aanan haynin, haddana aragtideeda waxaan is dhahay wuxuu jooga guriga nabiga Umar sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxa optionka keliya, labada option horta automatically ka baxaysaba waa Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid waay. Khaalid bin Waliidna waxaa waaye nabigu ninka ugu horreeya maba noqon karo, waxuusan u noqon karinba. Dagaala waxaa jira nabigu uu kasoo horjeeday soomeen. Marka kaas automatically waa baxaya. Cumar bin Khadaabna ma ahan, waa isagana waa rajaynaa inuusan ahayn. Marka waxay isku imaanaysaa Zayd bin Xaarith iyo Abubakr Sidiiq. Labadaas waxaa ku qoran saxaabiga ugu horreeyey ee nabiga rumeeyey wuxuu ahaa sal Allahu alayhi wasalam.
Haddii laba ah ka shakisid, Konton kontona kaaga dhigi karnaa, qofaa ku wici karnaa ama waa lagu codayn karaa.
Ha.
Konton kontonka waxaa waaye laba su-aal laba jawaab aan kaa jaraynaa.
Sax.
Ma hubi inay labada jawaab aa ku shakisan tahay aan jari doono in kale, laakiin laba kaa goyn.
Sax waaye, laakiin labaa baxayso.
Laba bixiso.
Marka waxaan dhihi lahaa su-aashan, inkastoo haddana ay ku fiicneed inaan adeegsado cilmigeyga, haddana wax yeelo waayo. Zayd bin Xaaris waxaan dhihi lahaa Abubakar Sidiiq inuu yahay waa caddahay, laakiin haddana qalbigaa isiin lahaa inaan hore ka taabto maadaama su-aasha koowaad ay tahay.
Su-aasha koowaad.
Ay tahay.
Mar walbo.
Marka waxaan dhihi lahaa su-aashan waxaan dhihi lahaa aragtida haddii aan cabir, inkastoo aan falanqeeyay, haddana falanqeyntaas macquul marka qaar inaysan suurtagal noqonin oo cilmigeyga ay tahay.
Mar walba haddaad hubitaan aysan ku ahayn, waxaa muhiim ah inaad fursadaha
Aad isticmaasho.
Haddaad hubin, haddaad hubtid waa leedahay Waa huba jawaabta ugu dambeyso.
Haddaadan hubin. Bakar Sidiiq.
Mana sheegi kartaa.
Okay, 50-50 aan ku hormaraya.
50 ku hormaraya. Shaki kaaga jiro.
Labadaas hadday baxaana waa muxuu ahaay?
Labadee waa labada ka shakisan tahay.
Labada aanan baxaynin oo mid uu bixi karo waa Zayd bin Xaarith iyo Abubakar Sidiiq.
Zayd bin Xaaris iyo Abubakar.
Abubakar Sidiiqin ilama ahaba inuu never baxayo.
Oo ah C iyo B.
Waa B e C ha, ama ba iyo ca.
Konton konton ka adeegsanay.
50-50 ha.
Okay ku tahay.
Okay, waa ogolahay.
Waaya, waa kusoo koobaynaa.
Haye, okay.
Zayd bin Xaaris waa kaa haray.
Zayd bin Xaaris waa ninka waa ka shakisanaa oo waa nin dhalinyaro ah, I think.
Hadda waxaa soo haray Cumar bin Khadaab iyo C.
Marka Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, soo ma? Waxaan dhihi lahaa inaan su-aasha koowaad option isticmaala waa ku xumahay, laakiin Abubakar Sidiiq markaan shaki kuma jiro inuu yahay.
Laakiin waa ku shaki baxday.
Ma waa ku shaki baxay, waa su-aasha 50-50 waa ku faa'iiday.
Waa ku faa'iiday.
Option useful oo ahaa optionkaas.
C inay sax tahay aan eegno marka.
Okay.
Sax, hambalyo. Mar badan aad sii sheegta, laakiin shakiga kaaga
Ya Abubakar Sadiiq inuu ahaa waaba ii caddeed haddana, laakiin su-aasha koowaad inaa qaldaan ka cararay.
Su-aasha koowaad inaad qaldan aada u fiican tahay, sababtoo ah inaad nala sii joogtay ku sahli doontaa.
Okay, mahadsantahay.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Cuba waa A, Cape Town, B, Havana, C, Salvador, D, Santiago. Caasimadda dalka Cuba waa A, Cape Town, B, Havana, C, Salvador, D, Santiago.
Caasimadda dalka Cuba.
Su-aasha markaa aragto isla marka waa faraxda, waa qosashay, ma farxada waa ka
Wallaahi waxaan u qoslay Cuba wadamada mostly ma aha adduunka markii muxuu ahay dhiilgaran marka la dhaho wadamada muuqmuuqda ma ahan mostly. Haddana wadan Cuba markaa fiiriya, haddana wadan ilama aha inuu ka tirsan yahay Africa kuma jiro. Waxaan isleeyahay Asia ku jiraa Cuba. Marka Cape Town ma noqoto, Santiagona ilama ahan. 50-50 kolley waaba la isticmaala, laakiin Havana iyo Salvador waaye. Salvador.
Laakiin laba kala haystaa.
Salvador. Salvador.
Waa isticmaashay, laakiin laba.
Waa dareemaya inaa isticmaalay. Wadamada caasimada mostly waa aadan u garanaya, laakiin Cuba waxa waaye waa wadan aan filaya xataa inuusan wadan weyn ahayn. Saameynna ma laha, cilmi weynna ma laha, dhaqaalana ma laha.
Sheeg karo,
Laakiin macquul inay dhaqaale leeyihiin, I'm not sure either. Cuba, Santiago.
Shaqaale, fursadahaaga mar walba oo aad su-aasha
Fursadahayga inaa isticmaala isku dayayaa. Haddii aysan muxuu ahaay sababtoo ah Cuba wadan aan garanayo waa, laakiin wadan aan u garanayo caasimadihiisa Halkaas ma gaarin weli.
Caasimadiisa waa taqaan. Waa run.
Inaa caasimadiisa barto wadankaas ma gaarin, sababtoo ah meelo badan igamuusan soo gelin. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynahan isticmaalaya.
Dadweynaha isticmaalaya.
Ha, dalka Cuba soo maha? Cuba, Cape Town South African ba ku ogaay, I think iyada. Santiagona ma laygu qaldaa, ma aqaano, iyadana waa Spain miya inay tahaan filaya Santiago. Salvador iyo Havana. Havana aan aada ugu sheegsanahay. Salvador iyada naftigeeda waa maqla, laakiin Salvador Guinea amay tahan isleeyahay. Salvador Equatorial Guinea inay tahan ila noqoto, laakiin I'm not sure iyada xataa waxaan iska dhahaya waayo.
Haddaad hubin.
Marka haddii aanan hubin, waxaan isticmaali lahaa option call waa haystaa, soo ma?
Qofka waca kartaa, waa lagu coday karaa.
Iyo waxaan Haystaa option kale oo ah muxuu ahaay dadweynaha. Optionka dadweynaha isticmaalaya.
Waayahay, optionka dadweynaha ayaan weydiin doonaa. Saaxiibayaal, sidaa ujeediin, Cabdiqaaliq waxaa idinka codsaday su-aasha inta kasoo bixi doonta inaad ka caawisiin jawaabteeda. Dadkii hore fresh inaad dhahdiin aan rabaa. Jawaabta su-aasha waxay u taalaa sida tan: caasimadda dalka Cuba waa A oo ah Cape Town, B oo ah Havana, C oo Salvador ah, D Santiago ah. Jawaabta waxaa haysatiin 30 ilbiriqsi inaad ku codeysaan. 30 ilbiriqsi kadib waa idinka xirmi doontaa, waana hadda idin bilaawata 30-ka second, insha Allah. Cabdiqaaliq, intaa ka arki doontaa natiijada.
Okay.
Saaxiibada meeshay u codeeyaan inta badan aragno.
Arkayna insha Allah. Cuba.
Okay, codeynta weli waa socotaa, ma dhamaan, 10 second aa dhiman. 5 second. Waa mahadsantihin, waa idinka xiranta codeynta, waana codeyseen. Cabdiqaaliq, inta waxaa ka muuqata.
Waxaa moodaa sidii aan u analyse gariyay inay tahay oo Havana. Ya. Marka Havana awalba shakiyaa ku jiray. I'm not sure ma 88 percentage.
88% dadka fadhiya waxay dhaheen.
Ah, waxay 6%.
6%na waxay dhaheen waa E ay dhaheen.
Okay, 6% aad ay u mahadsan yihiin, laakiin 88%daas maadaama majority-ga aan tixgelinayno, majority-ga 80% ka isticmaalaynaa. Waxaan dooranaynaa qodobka ay doorteen oo ah xarafka B ama B.
Kuma khasban inaad dooratid, adaa iskala
Waa dareensanahay, aad aan u fahansanahay. Laakiin xarafka B iyaga inaan ku raaca optionkaas, maadaama aniga aan sii leeyahay, waa ku raacay optionka Havana.
B.
Havana.
Jawaabta kugu dambeyso.
Jawaabta ugu dambeysa.
Waaya, B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Bali aad baa mahadsantihiin idinkuna si aa u caawiseen Cabdiqaaliq. Waa kasoo gudbiseen qaybtii Cabdiqaaliq.
Xoogaha dhowr mar carab ku dhufatay, maxaa uga cabsanaysa?
Wallaahi waan uga cabsanayay. Anaa waxaa aba barnaamijka markii waxaan kusoo tagay lasoo shartagay resourceska ah haysta anuu aan isticmaalin aanan bixin.
Okay.
Ha, marka Sax waay, sax waay.
Aad ay u fiican tahay. Resourceska adaa iska leh. Mar walba si caqliyaysan hal telefoon waxaa ku waray hal fursad.
Hal fursada ii hartay cilmiga.
Dadweynaha mar dambe kuma codayn karaan.
Okay.
Aad ay ku caawiyeen.
Ogola.
Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan.
Hay.
Garoonka kooxda Real Madrid waa A San Siro, B Camp Nou, C Santiago Bernabeu iyo D Old Trafford. Garoonka kooxda Real Madrid waa ma waxaa la yidhahdaa magaciisa A San Siro, B Camp Nou, C Santiago Bernabeu, D Old Trafford.
Waxaa moodaa su-aasha inay tahay su-aal la xiriirta ciyaaraha.
Ciyaaraha maxay horta?
Ciyaaraha wallaahi aadaan u xiiseyn jiray, waa jeclaa, laakiin hadda aad uguma badni.
Kooxda taageerta. Kooxda taageerta?
Aniga waxaan taageeraa kooxda Real Madrid.
Real Madrid naftigeeda taageertaa?
Real Madrid aan taageeraa.
Waaya.
Waa ii soo gashay batan.
Garoonkeeda haye.
Yeah. Garoonkeeda marka haddaan garan waayo, taageernimadii aa meesha ka baxaysa.
Haye.
Yeah.
Waaya.
Marka garoonka
Hadii laakiin xataa aad hubin, qof wacan kartaa, fursaddaas weliga ku jirta.
May, tan waxaa waaye.
Waa hubtaa?
Tan meelay taallaa.
Haye, jawaabta.
Oo B Camp Nou waa kulley Barcelona waa, Old Trafford waa United, waa isla United aan taageeraa aniga, Manchester United, Old Trafford. Marka kuwaas garan maaye, macnaha ma garan waynaye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa su-aashan xarafka C oo ah Santiago Bernabeu.
Santiago Bernabeu.
Ah, Bernabeu.
Waa jawaabta kugu dambeysa, waa hubtaan Ha.
Real Madrid soo maaha? Ha.
Kooxda Real Madrid waa meesha.
Ha, ujeeda.
Waayahay, jawaab saxan inay tahay ayaan.
Okay.
Hambalyo. Kooxda taageeraysa su-aasheeda kusoo gashay, aad aan nasiib badan.
Ha, taageernimada soo fiicneed.
Taageerada ku fiicnay soo ma?
Beneficial ahayd.
Waayahay saaxiib Cabdiqaaliq, su-aasha ku xigta waxay u dhigantahay sida tan. Buurta Kilimanjaro waxay ku taalaa A koonfurta Tanzania, D waqooyiga Tanzania, C koonfurta Kenya, D waqooyiga Kenya. Buurta Kilimanjaro waxay ku taalaa A koonfurta Tanzania, B waqooyiga Tanzania, C koonfurta Kenya, D waqooyiga Kenya.
Buurta
$100 su-aashan saaran. Fursadaha laba fursadaad isticmaashay. Haddii aad su-aashan ka gudubtay, $200 heli doontaa.
Wallaahi buurta
Su-aal ku xigta.
Tii shanaad waa mise tii afraad?
Tantii afraad waa tii shanaad, bandarka kuwaad u dhowda.
Okay, buurta oo Kilimanjaro kulley buur igu cusub ma ahan, waa buurta I think Africa buurta ugu dheer waa say dhahaan. Sidoo kale inay Tanzania ku taalana waa iska caddahay, oo Kenya maba noqon kartaba. Kenya noqon karto, laakiin problemka waxaa la keenay waqooyiga iyo koonfurta in loo kala saaro. Marka Tanzaniana ma joogno anaga, waqooyiga iyo koonfurna way adkaanaysaa markii la dhahaa.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa buurtan Kilimanjaro waqooyiga Tanzania iyo koonfurta Tanzania. Wallahi haddii optionno kale wadamo kale ahaan lahayd way fiicnaan lahayd, dhihi lahaa Tanzania, Kenya, Nigeria, oo wadamo la sheegi lahaa.
Hadda laakiin waa meel.
Laakiin waa specific markaan Hoosaa loo sii galay.
Waa run. Laakiin fursad haysataa, qof kaa wici qof Kaa caawiya inuu jiraa laga yaabaa haddaad shaki kaa qabto.
Waa dareemaya. Su-aalihii inaan wada garanayo way egtahay, laakiin haddana resourceska la sii baxaa iyaga.
Ahay.
Marka ma aqaana sababtaas, laakiin waxaan dhihi lahaa waqooyiga Tanzania. Tanzania, I think Tanzania.
Qalaq hadaa ka fikeraysid mar walba su-aashaas aa gaftid, adigoo telefoonka ku dhiman yahay, waxaa is leedahay maxaa telefoonka ku isticmaali weyse?
Yeah. Ha.
Su-aasha
Markaa baxdaa ds maxaa u isticmaali weyse?
Si aad isku dhihin meeshaas ku saaran yahay.
Dhamay Markii dib aad la isaad. Okay, waa talo fiican waa iyadana.
Qofka aa wici karto inuu kaa caawin karo ma laga yaabaa oo asagana shakaaga galo? 30 ilbiriqsina waa haysataa.
30 seconds sooma?
Haddii kale shilna ku dhiibaynaa, hal shay madaxa geli.
Taas way igu adag tahay. Taas way igu adag tahay.
Haye.
Waxaa ii fudud intaanan wicitaanka hor horta kadib inaan isku dayi karo in aan laasgareeyo Tanzania iyo iyadii iyo waxaan rabaa inaan xer Tanzania oo ah I think Dar es Salaam caasimadeeda mise waa Tanzania.
Saddex afarta jawaabood Kenya waa iska saartay, Tanzania tiri.
Maya, Kenya waa baxday, Tanzania problem ka jira.
Labada ah.
Tanzania.
Qalab jawaabta ugu dambeyso. Soo ku sugnaa.
Jawaabteeda ya.
Mise cabaara ka fikira ku sugnaa?
Maya, waxaa waaye waxaan dhihi lahaa xogoo bal intaydan ku degdegin ka hor bal qiimee. Marka Tanzania wallaahi waqooyi iyo koonfur inaad mid iskaga dhahdo waxaa ka qurxan kulley in wax la hubo aa meesha gashato. Inkastoo hadda ay tahayba laba labo, waqooyiga Tanzania iyo koonfurta Tanzania.
Mid ku dhufanaya?
Ya.
Mid ku dhufanaya mise telefoon ku wacina?
Nasiibkayga ma tijaabisaaba niyadda iga jirto.
Levelka ugu horeeyo.
Ya.
Levelka ugu horeeya, 200 ugu horeyso oo si fiican ku fadhiisinayso, waxaa ka dhiman hal su-aal haddaa su-aashan ka jawaabtid.
Taasaan bal aqoon mogta waxay noqon doonta marka. Ya, problemka taas marka waxaan dhihi lahaa su-aashan: buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa koonfurta Tanzania, waqooyiga Tanzania, koonfurta Kenya, waqooyiga Kenya.
Nasiibkaaga tijaabi markaan waayahay.
Nasiibkayga madaxa inaan la galaa bixisaba meeshuu igeeyey markaas aan arko.
Cabaar ugu sugay midii kaa soo baxdo su-aasha kugu dambeysa aan leeyahay marka.
Waxaa aan aada uga cararayaa in waxa soo bixi doona aqoon walwalkaasaan diidaya.
Haye.
Waxaan jeclahay marka waxaan aqaanin inaan geliyo, waxaan aqoonina toos aanba markaas khalad iyo nasiib waxay noqoto waa u qaadanaysaa ilaa maba taqaanin soo maha. Marka Tanzania waqooyigeeda iyo koonfurkeeda waxaan ba dhihi lahaa in laga boodo oo la dhahaba qof in la waco.
Qof in lagu waco.
Taladaasaan bahayaa.
In lagu waco.
Haa.
Yaa qofka ku wacin?
Waxaa ii wacaysaa Cali Xuseen oo ah saaxiibkay.
Cali Xuseen oo saaxiibkaay.
Haa. Marka
Cali Xuseen waa usoo koobaysaa miyaa su-aashaasi?
Cali Xuseen koonfurta Tanzania iyo waqooyi Tanzania aan dhahayaa, Kenya maba aadaynin ani asan. Yeah.
Waaya.
Yeah.
Cali Xuseen aan ku wacaynaa.
Marka Marka saasaa jeclaan lahay.
Aa dhegeysana marka. Haye.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cali Xuseen, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Haa, soo dhawaad walaal, waa ku maqlaa.
Waxaa ila joogo Cabdiqaaliq, su-aalu rabaa inuu ku weydiiyo. Markuu su-aasha ku weydiinayo waxay ay bilaaban doontaa 30 second aa haysataa insha Allah. La hadal.
Okay, maamul, okay.
La hadal. Hala.
Caliyow, buurta Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa koonfurta Tanzania, waqooyiga Tanzania.
Haa, Cabdiqaaliq. Kilimanjaro miya?
Haa, waqooyiga miyay ku taallaa Tanzania mise koonfurta Tanzania?
Waxay ku taalaa waqooyiga Tanzania.
Waqooyiga waa miya?
Haa, waqooyiga Tanzania insha Allah.
Insha Allah, ayo arkeyna. Waa mahadsantahay, laguma sheekeysan karo halkaan.
Weli waqti ku haray.
Ya. Ya.
Waxaa laga yaabaa saaxiibkaa saaxiibkaa inuu ku saxay, inuu ku qaldan oo dhici karta.
Haa. Inuu ku saxa waa dhici kartaa, inuu ku qaldan waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Laakiin waxaa khasaaris waxaa ku khasaaris inaad taqaanaa ka fiican.
Jawaabta ugu dambeyso ku raacaysaa mise?
Ya.
Ma ku raacee mise ku khilaafe? Adaa iskala go-aanka.
Haa, may, waa sax, aad u mahadsantahay koolka, maadaama aan jaaniska ani aan lahaa aan isticmaalay. Maadaama aan resource u ahay soomaha koolka aan isticmaalay, waxaan u arkaa wixii oo dhahay waqooyiga ee soomaha waqooyiga inaan dhahay. Waqooyiga inta iloobi karo waqooyiga igeli.
Waqooyiga intaad hilmaamin.
Haa.
Waaya.
Waqooyiga Tanzania.
Jawaabta kugu dambeyso.
May, waa u dambaysaa, haddii la baxa waa baxa aad
Waayahay, waqooyiga inay jawaab sax tahay aan eegno.
waqooyiga Tanzania, okay.
Hambalyo. Si fiican aa uga faa'iidaysatay saddexdaa jaanis.
Yeah. Haa.
Ninka keliya oo saddex jaanis si fiican u isticmaalata.
Saddexdaas jaanis. Maasha Allah, waa resourcega economigan bartaa.
Economiga bartaa.
Ha.
Economizing si fiican aa u taqaanaa.
Economigan bartaa, sax waa. Marka resource utilization in laga munaafacoodo waxa aad markaas gacanta ku hayso waa wax fiican waa.
Horta waa mahadsan tahay.
Yeah. Sax.
Sida oo aad resourceka u isticmaashay aad u caqli badneed.
Sax, waa mahadsantahay adiga.
Horta jeeka aan kusoo bixiyo su-aasha soo xigta.
Jeega baa dhegdeysa.
Magacaagana waa ku qoran yahay.
Sax.
Magacaagu ku qoran yahay.
Sax.
Haddii aad su-aashan ka jawaabtid $200 qaadan doontaa aad leedahay. Levelkaagana $100. Hal su-aala kaaga dhiman, waxay heli doontaa $200.
Su-aashaan haddaa ka jawaabtid.
Okay.
Nasiib darro, wax optionna kuma harin markaan saddex su-aal.
Maya, Nasiib anaa haray bas.
Saddexda su-aalaa kusoo gudubtay, adaa haray. Cabdiqaadir, adigaa haray, waa runtaa.
Anaa haray, sax.
Su-aasha waxay dhigataa sida tan.
Hay, okay.
Madaxweynihii hore ee FIFA Joseph Blatter wuxuu u dhashay dalka A Spain, B Switzerland, C Britain, D France. Madaxweynihii hore ee FIFA Joseph Blatter wuxuu u dhashay dalka A Spain, B Switzerland, C Britain, D France. Waxaan isleeyahay inay fududahan u malaynaa marka saxiixa.
Wallaahi Madaxweynihii ugu horreeyay kii Soomaaliya bad kale, laakiin kan FIFA madaxweyneyaal badan waa soo mareen, I think. Laakiin Joseph Blatter, wallaahi su-aasha in lagu daahinaan qabaa oo Spain la dhaho meeshay gaari ha gaarteen.
In lagu dahina qabtaa.
Ya.
In lagu dahina qabtaa.
Su-aashan madaxweynihii ugu horreeyay ee FIFA.
Waaya, bal aan sii saxiixno inaa saxdaa dhici karto. Haddaa ka laabinayso waa ka laaban kartaa.
Madaxweynihii ugu horreeyay ee FIFA.
Jagaan Haddii madaxweynihii hore waa madaxweynihii ugu horreeya maaha, madaxweynihii hore waaye.
Madaxweynihii hore miya?
Ha, hal arrin aan laakiin waa jeegaas ku dhiibay. Jeegaas haddaad saxdid waa haysataa. Haddaad Haddii kaloo jeexjeexisaas valid maaha.
Waa ku faham, waa ku faham, waa maasantahay. Ah, dhib malaha, Okay.
Waa jeexjeex soo maha?
Ha, waa jeexa haddii aan qaadanayo soo maaha?
Ay, bes. Ha, haddaa Haye, madaxweynihii hore ee FIFA Joseph Blatter wuxuu u dhashay dalka A Spain, B Switzerland, C Britain, D France.
Waa jeexa, waa ogola. Madaxweynihii hore.
Jawaabtaada?
Spain, Switzerland, Britain, France. Wallaahi waxaan dhihi lahaa
Marka adaa hare.
Anaa hare markaan.
Marka waxaan kaa rabaa jeega inaa isoo celisid ama jawaabta inaa isiisid.
Labadaas miday noqonayba. Waxaan dhihi lahaa Switzerland.
Oo ah?
Ya.
Oo ah?
Xarafka ba.
Xarafka ba ama B.
Ama B.
Ma hubtaa?
Switzerland. Ma waxaan aqoon ma weli mogtahay, marka hubaal waa gelinaya, taas ma kasoo noqonaya.
Ma kasoo laabanaysa?
Ha.
Jeega ma isoo celinaya mise waa helaya islada?
Waxay noqota arkayna.
B.
Oo Switzerland.
Jawaabtaada ku dambeysa.
Ah, jawaabta ugu dambeysa.
Waayahay daawadayaal, jawaabta waxaynu ogaan doonaa qadar yar oo adeega bulshada kadib, waynu isku soo laaban doonaa insha Allah.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waagaa daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa ila joogay Cabdiqaaliq oo meel fiican soo gaaray, jeegana gacanta ku haysta. Jawaabta uu doortay waxay ahayd B. Markan aan eegno in ay tahay B jawaab saxan. Hambalyo Qaaliq, jeega waa haystaa.
Jeeg waa saa u qaada.
Saa u qaadato waay jeega, saa u qaadato waaye.
Ya.
Jeega saa u qaadato waaye. Hal si aan kaaga bedeli karaa.
Okay.
Haddii aan 1000 ku siinayo, kaas waa kaa bedelaynaa, kunaan kaaga dhigaynaa.
Insha Allah.
Nasiibkaaga waa fiican yahay.
Sax waa, nasiibkeyga waa fiican yahay walaa, sax waa.
Nasiibkaaga aada u fiican yahay.
Mararka qaar markii jaamacadda xataa aan dhiganayay waxbaan iska nasiibsaa jira, haddana mostly waa la saxaa haddana.
Waa sixi jirid.
Ha, Ilaahay amarkiisa waa waxaan qofka bini'aadamka sababtoo cilmi u leeyahay mugta.
Waa runtaa.
Waxaadan cilmi u leeyahin haddaa geliso, hadda kolley ma ka badanaysa inay qaldanto.
Nasiibkaaga waqti dheer uu ku keenay, halkaan uu ku keenay.
Ah, Switzerland waa saxan tahay.
Switzerland waa saxan tahay.
Waa saxan tahay.
Haddaad Spain amar tiri.
Spain waxaan dhahay hadda kolley maadaama labadaba S ka bilaabanayeen.
Iska gal.
Spain Madrid soo caasimadeeda ma ahayn?
Haye.
Marka badanaa Barcelona iyo Real Spain hadday joogaan waxaan dhahay iyaga loo qabtahay. Madaxweynahan iyagaa doortay.
Waayahay, aad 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 waa umahadsan tahay.
Okay.
Cabdiqaaliq, qaybta labaad ee barnaamijka galaynaa, diyaar u tahay? Haddaad noo bixi kartaa.
Maya, waa soconaa.
Waa joogi.
Ah.
Waaya, su-aasha qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Markabkii weynaa ee Titanic wuxuu quusay sanadkii A 1914-kii, B 1910-kii, C 1913-kii, D 1912-kii. Markabkii weynaa ee Titanic wuxuu quusay sanadkii A 1914-kii, B 1910-kii, C 1913-kii, D 1912-kii. Titanic.
Markabka Titanic.
Filimkiisa fiirsan.
Wallaahi filimkiisa waa fiirsaday, aadaan u fiirsaday. Laakiin xilliguu quusay ma ku qornayn.
Cillig quus ku qornay.
Ma ku qornayn, ha.
Taariikhda historygana ma ka akhrisan?
History Titanic taariikh waa dareemaysaa mar walba haddaa xataa waqtigaas ay xifdisay inaa iloobayso waa xaqiiqaba haddaadan ku celcelin. Marka inuu Titanic Ingiriiska, I think, markabkii Titanic Soomaal waana ka ag dhawaa 1900 bilowgeedii sanadkii 1900 ka ag bilaabanaysa. Marka markabkii weynaa ee Titanic, I think xataa wuxuu watay caqliyad ahayd jecel jecel iyo barnaamij noocaas ah. Sababta ah waxaan xasuustaa in ay lahayd gabar iyo markaas nin jilaya filimka oo adiga rafaad badan maraa oo xataa u gilgilmaya isaga.
Waa daawatay marka?
Ha, waa daawad, waa daawad oo biyaha ay galayaan ma aqaan meesha.
Si fiican Qisadii haddaa ka shekeynaysa waa daawatay.
May.
Hadda laakiin waxaa lagaa rabaa taariikhdii.
Laakiin taariikhda la iska rabaa.
Markabkan.
Sax waa Titanic soo maaha? Titanic wax waa ku ogaa, laakiin 1914-tii, 12, 10-kii, 13-dii iyo 12-dii waa 4 sano oo I think isku xigto. Yeah.
Filimka horta aan kuu sheegay filimka bilowgiisa.
Kow iyo toban 11 aa laga booday, 11 aa laga Hay.
11 laga booday. Cabdiqaadir, filimka bilowgiisa waxaa la taariikhda ugu horeysa waa soo qormaya, adiga adaa si fiican u fiirsan.
Maya, waa la iska bootiyaa problemkaas.
Waa isbootisaa.
Ha.
Waaye. Aaway ku hortaala hadda?
Filmaanta Hindiya xataa dadka markay fiirsanayaan qaybta ugu horeysa macnaha ma qusayso dadka.
Iska bootiyaan.
Iska mootiyaan, dadkay geystaan oo markaas ficilka barnaamijka bilaabaya. Anigana marka dadka unbaa kamid ahay, inkastoo filmaanta aan aad u daawanin oo riwaayadaha dadka fiirsada iska ahaa, haddana filimkan waa fiirsaday Titanic asagoo English ku baxaayana waa fiirsaday, asagoo Soomaali ku baxay labadana. Englishka waa xasuustaa 100%, laakiin Soomaaligana I think inuu mar ku baxay ay jirtay. Marka markabkan Titanic xilligu uu baxay, taariikhdii wax dhan ka muhiimsan in la daawado, taariikhdiyaa ka muhiimsan.
Taariikhda.
14 10, 13, 12. Markabkii Titanic wuxuu guuleystay.
Nasiibsanay.
Ya.
Marka hore haddaad aqoonin oo ku nasiibsan kartaa.
Waa ku nasiibsanaa, aqoon kale ma taalan.
Haye.
13-kii 1913-dii.
Oo ah?
Xarafka C.
Xarafka C.
Ah.
Nasiibkaas ku ka laabanay.
Ma waa soo utay kaas.
Shilin ku keenaa si aad inta dhahdid laba iskaga nasiibsan.
Shilinka afar nooc malaa, afaraa taa laakiin.
Haye.
Yeah. Challenge kale soo noqonaysa.
Challenge kale waa so C kugu dambeyso.
Xarafka C, ha.
Ka laabanaysid, waa jawaabtaada kugu dambeyso.
Ha.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay ayaga ka xuma. Markabkaas wuxuu quusay sanadii 1912-kii.
Sax.
Aad waa masantahay Cabdiqaaliq, waan kaaga mahadcelinaa barnaamijka soo qasho. 200 aa haysataa, waana la tegi kartaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkeeniina caawa oo xiise gaara lahaana halkan ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaantay oo isku duuban oo idin leh sidaasii nabadgelyo, Ramadaan kariim. Barnaamijkana waxaa taabageliyey Dahabshiil.